Is-afgarad ayaa waxaa laga gaaray waan waan laga dhex waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka iyo sidoo kale midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah oo ay heshay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa sheegaya in waanwaantii laga dhex waday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in xalay isfaham hordhac ah la gaaray. Ilo wareedyo ka agdhow xubnaha ergada waanwaanta ka dhex waday ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka ayaa warbaahinta u sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen inay maanta oo Khamiis ah kulan ay ku yeeshaan hoteelka Decale ee ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kulanka maanta dhacaya ay ka qayb geli doonaan ra-iisul wasaare Rooble, midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Qodobadan ay midowda musharaxiinta ku xireen la kulanka madaxda ayaa waxaa ka mid ah: 1, in la cambaareeyo raaligelina laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Febraayo. 2, in banaanbaxa la ogolaado. 3, in shirarka wadatashiga qaran laga qaybgeliyo midowda musharaxiinta. Xogta ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aqbalay labada qodob ee hore, ha yeeshee qodobka saddexaad ee ka qaybgalka shirarka ayuu sheegay inuu yahay mid ku xidhan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isla markaana arrintaasi aysan gacantiisa ku jireen. Dadaaladan ka socda magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid lagu dejinayo xiisad siyaasadeed ee ka taagan magaalada, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay walaac xooggan ka muujiyeen in gacan ka hadal uu dhex maro dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii midowda musharaxiinta mucaaradka ay mar kale ku baaqeen isu soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda federaalka, iyadoo ku baaqday in dadku ay isugu yimaadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee waxaa iyana sidoo kale arrintan ka hadlay wasiirka amniga Soomaaliya, waxa uuna sheegay in la mamnuucay nuuc kasta oo dibadbax ah, ha noqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama mid looga soo horjeedo, iyadoo arrintan lagu sababeynayo xanuunka COVID-19 oo ku faafaya dalka iyo amniga caasimadda Muqdisho. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay in xal u helidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiskii ay madaxda dalka gaareen 17-kii Sebteembar ee 2020 ee lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada. Muran iyo isjiijiid xooggan ayaa weli ka taagan xal ka gaaridda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo ku xireen ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.